KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Waa maalinta 192aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 173 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii dad Soomaaliyeed oo 50 qof ka badan, haween iyo caruurna ay ku jireen, ayaa doon waxay kula qalibantay biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Markii dambese waxay heleen gurmad. Maantoo kalena sanadii 2009-kii koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubtay doon laga leeyahay dalka Hindiya oo ay la socdeen 16 shaqaale ah. Maantoo kalena sanadii 2011-kii maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ku xukuntay 30 askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland dil iyo xabsi, kadib markii lagu helay dembiyo ay kamid yihiin dilal, dhac, boob hanti shacab, isbaaro iyo kufsi. Maantoo kalena sanadii 2013-kii Barclays Bank oo ah bangiga ugu weyn UK ayaa ku dhawaaqay inuu xiray 100 sanaadiiq xisaabaad ah oo ay ku lahaayeen xawaaladaha Soomaalida. Maantoo kalena sanadii 2015-kii waxaa dib loo furay suuqa Westgate Mall kadib 18 bilood markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen, dad badanna ay ku dileen. Maantoo kalena sanadii 1786-dii Morocco ayaa ogolaatay inay weerarka ka dayso maraakiibta Mareykanka ayna qaadato lacag dhan $10,000. Maantoo kalena sanadii 1804-tii madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka Aaron Burr ayaa dhaawacay wasiirkii maaliyadda dalka Alexander Hamilton. Goor dambese dhaawacii ayuu geeriyooday. Maantoo kalena sanadii 1972-dii ciidankii Mareykanka ayaa jebiyey godoon ay geliyeen ciidankii Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1995-tii waxaa si rasmi ah usoo laabtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Vietnam. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.